Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ardaydeena meel walba aad joogtaan, waa maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare. Chapterkeennii labaad ayaa ku guda jirnaa oo magaciisu ahaa soo ifbixiddii nidaamyadii kaligitaliska ahaa iyo xiriirkii dawliga ahaa ee intii u dhexaysay dagaalkii koowaad ee dunida iyo dagaalkii labaad. Casharkeena labaad maanta waxaa la yihahdaa siyaasat altardiya wa mu'tamar Munich. Casharkeennu maanta laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Waa laba cashar oo xiriir isla leh, laba mawduuc oo xiriir isla leh: siyaasadda dejinta ama siyaasadda raaligelinta iyo shirkii Munich. Haddaba arday, aan fiirino ahdaafta casharkeena maanta la rabo inaan xaqiijino. Kow, hadafka ugu horeeya, ardaygu waa inuu yaqaan waa maxay siyaasadda raaligelinta. Labo, maxay tahay sababihii ku kalifay Britain inay qaadato siyaasadda raaligelinta? Saddex, iyo natiijooyinkii ka soo baxay siyaasaddii raaligelinta inay Britain adeegsato iyo Faransiiskuba maxaa ka dhashay? Afar, sababihii shirkii Munich 1938-dii, shirkii Munich inuu qabsoomo maxaa ka dambeeyey, iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Munich maxay ahaayeen? Ugu dambeyn ardayga, waxaan arkaynaa sidee ayuu u sababay shirkii Munich inuu u horseedo dagaalkii labaad ee dunida. Waayo, qeybta koowaad ayaa galaynaa, mafhuum siyaasat atardiya. Muxuu yahay siyaasatu tardiya? Maxaa laga wadaa siyaasatu tardiya? Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa ayaa la yidhaahdaa siyaasat altahdi'a, siyaasadda raaligelinta ama siyaasadda dejinta. Maxay tahay marka siyaasaddaas? Waxaa la yihahdaa waa siyaasadday adeegsadeen Britain iyo Faransiisku. Weli waxaa la yihahdaa si xoog leh waxu adeegsatay Britain. Britain ayaana waxa weeye soo hindistay siyaasaddaa. Marka iyagu adeegsadeen Jarmalka Naaziga, gaar ahaan Hitler. Maxaa lagu soo koobaa marka siyaasadda? Waxay ahayd in la raaligeliyo Hitler, lana dejiyo, lana xaqiijiyo waxyaalaha codsiyadiisa iyo waxyaalaha dhulka uu sheeganayo. Siyaasadda waxaa la yihahda marka waxay ahayd siyaasada sababaha aan tooska ahayn ee ka dambeeyey inuu dhaco dagaalkii labaad ee dunida. Siyaasadda raaligelinta waxaa la yihahda waxaa saldhig u ah oo hindisay oo keenay ra-iisul wasaaraha Britain oo la odhan jiray Neville Chamberlain. Neville Chamberlain wuxuu ahaa qofkii ninkii soo hindisay siyaasaddaas xilligii uu ra-iisul wasaare ka ahaa waddanka Britain, sanadku markuu ahaa 1937-dii ilaa 1940-kii. Intaas ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa Ingiriis. Haddaba maxaa ku kalifay Britain inay qaadato siyaasadda raaligelinta, in Hitler la sasabto oo la raaligeliyo oo la dejiyo, waxyaalaha codsanayo loo fuliyo? Maxaa ka kalifay xilligaa Britain? Kow, waxaa la yihahdaa nidaamkii dimuqraadiga ahaa ayaa fashilmay dalka Britain xilligaa ay haysatay. Haddaba marka dhibaatooyin badan ee dhaqaale iyo dhibaatooyin bulsho ayaa dalka ka jiray Britain. Marka waxay door biday in wadciga gudaha dalka la hagaajiyo intay bannaanka u jeesan lahayd oo Hitler loolan la geli lahayd. Labo, Chamberlain oo ahaa ra-iisul wasaaraha Britain ayaa wuxuu arkay inuu dagaal hadduu dhaco uu keenayo burburka Britain. Haddii xilligaa Hitler ee waxa weeye fooda istiraan oo dagaal uu dhaco, waxaa ka dhalan kara, ayuu is yidhi Chamberlain, burburka Britain. Saddex, waxaa hoos u dhacay awooddii military ee Ingiriiska, sababtoo ah waxaa la yareeyey ayaa la yihahdaa xilligaa miisaaniyaddii loo qorsheeyey ciidanka. Natiijooyinka ka dhashay marka siyaasadda raaligelinta ama siyaasadda dejinta maxay ahaayeen? Kow, waxaa ka dhashay in heshiiskii Munich 1938-dii oo noo soo socda arkayno la wada galo.
Dalalka Ingiriiska, ee Jarmalka, Talyaaniga, Faransiisku ay wada galaan heshiiska iyagoo ku qancinaya Hitler. Labo, Hitler oo dalbaday marinkii Poland, isla markaana qabsaday Poland 1939-kii. Dagaalkii labaad ee dunida oo qarxay. Chamberlain oo ahaa ra-iisul wasaaraha Britain, kadib goortuu fashilmay siyaasadda uu ku fashilmay ayaa la yidhaahdaa, oo dadkii mucaaradka gudaha lagaga kacay, laguna tilmaamay qaadashada uu qaatay siyaasadda in ay tahay isliidid iyo baqdin uu qaatay. Intaas waxay ahaayeen natiijooyinkii ka dhashay siyaasadda raaligelinta. Halkaas waxaa inoogu xiran qeybtii hore ee casharka, siyaasatu tardiya ama siyaasadda raaligelinta ama dejinta. Waxaan soo aragnay maxaa la yihahdaa siyaasatu tardiya. Laba, waxaan soo aragnay sababihii kalifay in la qaato. Ugu dambeyn, natiijooyinkii ka dhashay siyaasadda. Heshiiskii Munich ayaa arkaynaa 1938-dii. Heshiiska Munich 1938-dii. Heshiiska Munich ee sanadkii 1938-dii waxaa la yihahdaa xilligaas waxaa sababay oo dhaliya ayaa la yihahdaa Hitler oo codsaday in lagu soo daro Jarmalka gobolka la yidhaahdo Sudet. Gobolka Sudet ayuu Hitler wuxuu codsaday oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo Jarmal ah. Haddaba marka wuxuu codsaday gobolkaas inuu ka tirsan yahay Jarmalka, Jarmalka in lagu soo daro. Markii hore waxay ka tirsanaayeen dalka la yidhaahdo Czechoslovakia. Czechoslovakia waxaa la yidhahda dagaalkii koowaad adduunka markuu dhammaaday, boqortooyada Austria Hungaria ayuu ka tirsanaan jiray gobolka Sudet. Boqortooyadaas maadaama ay burburtay, waxaa lagu daray marka dhulkaas Czechoslovakia. Haddaba marka sanadka 1938-dii waxaa damac uu ka galay gobolkii Hitler oo ku andacoonaya in 3-da milyan ay Jarmal waxa weeye yihiin, oona lagu soo daro waxa weeye Jarmalka. Haddaba 30-kii Sebtembar 1938-dii, siba loo xalliyo codsigaa iyo dalabkii ka yimi Hitler oo loo qanciyo, ayaa waxaa laisugu yeeray dalalka Jarmalka, Talyaaniga, Britain iyo Faransiiska miiska wadahadalka, bal si waxa weeye qadiyaddaa loo xalliyo. Qadiyaddaa marka waxaa loo bixiyey qadiyadda Sudet ama qadiyadda gobolka Sudet. Haddaba marka maxaa ka dhashay shirkaas dalalkaa waaweyn ay u fadhiisteen? Maxaa ka soo baxay? Uu muranku waxa weye ka dhex taagan yahay labada dal, dalka Czechoslovakia iyo Jarmalka. Waxaa lagu xaliyey ayaa la yihahdaa ka soo baxay: kow, gobolkii laisku hayay oo ahaa Sudet in lagu daro Jarmalka waay. Labo, waxaa loo ogolaaday Jarmalka xuduudda ay la wadaagaan Czechoslovakia in baahida Jarmalka ee istraatiijiga iyadoo lagu salaynayo loo fiiriyo dhankii la rabo in loo qaado. Halkaa marka waxaa ka soo baxay shirkaas in lagu janjeersaday ama loo weecday dhanka Hitler oo Hitler codsigiisa loo fuliyey. Haddaba sidee marka ayuu shirkii Munich u dhaliyey dagaalkii labaad ee dunida? Hitler marka shirkaas waxaa la yihahdaa si guud wuxuu u arkay siyaasiyan Hitler guul uu gaaray inay tahay, waxayna kusii dhiiri gelisay uu tallaabo ugu qaaday siyaasadihiisi dhulballaarsiga inuu hore usii wado. Hitler marka 1939-kii markii la gaaraba, awal Czechoslovakia waxay isku hayeen gobolka Sudet, Czechoslovakia oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, sidoo kale Poland oo dhan ayuu qabsaday. Hitler marka wuxuu ka qaaday ayaa la yidhaahdaa shirkaas damac fara badan. Waxaan la yidhahdaa kuma qancin ilaa uu tuuray.
Qodobkii ugu dambeeyey ee heshiiskii Versailles. Halkaas ayuu ku egyahay casharkeenu maanta. Haddaba su-aalahaas ayaa la rabaa arday inaad ka shaqaysaan. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: qeex siyaasadda raaligelinta. Maxaa la yihahdaa siyaasadda raaligelinta? Labo, ka sheekay sababihii ku kalifay Britain inay siyaasadda raaligelinta ay u adeegsato Hitler. Maxaa ku kalifay? Saddex, ka sheekay qodobadii ka soo baxay oo laisla qaatay shirkii Munich ay dhacay 1938-dii. Su-aasha afraad, dalalkee ayaa ka qayb qaatay oo goobjoog ahaa shirkii Munich? Halkaas ayuu ka ogay casharka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.